Xaqiiqiyanna qabaa'ilka Soomaalidu dhaqan ahaan bay dimuqraadi u yihiin. Inaad taa ogtihiin iyo in kale ma aqaan, anigu intaan ka bartay. Waayo arrintu qabiilka markay dhex taallo, qabaa'ilku way shiraan, qaab dhaqan bay wax u qaybsadaan, qofkay doonayaan bay wax siiyaan, kay doonayaan bay duco u raaciyaan oo ka reebaan. Laakiin haddii qabaa'ilkii la mooraduugo oo talada iyaga farahooda laga baxsho, waxa imaan karaahi waa hiif iyo haaraan iyo in dowladda timaadaa aysan lahayn legitimacy ama sharaf ay dadku u hayaan. Marka waxaan uga gudbi karaynaa inaan dalka lagu celin bahashii dadbanayd ee aan ogeyn dhibteeda. Laakiin hadda sida aan u jeedo, saaxiibkay ama afhayeen Cabdirashiid, wakti baa la haystaa buu yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan ma garanayo hadda duruuf u sahlaysa inuu doorasho qof iyo cod qaban karo. Waayo laba shay baa muhiim ahaa. Maalintii bilowga ahayd inuu hawsha soo bilaabo, muu bilaabin. Arrinta kalena credibilitygii maamul baad moodaa dadku inay shaki badan ka qabanayaan, oo arrinta ama musuqa ama waxa la midka ah. Hogaamiyuhuna waxa ugu muhiimsane lagu aaminaa waa sida uu u hufan yahay. Hadduu marka hufnaan uusan mas-uulkii uusan muujin, dadku way ka aamin baxayaan, guddi uu dhisayna ma aamini doonaan. Marka waa waxaynu sugi doonaa waa duruuf kale. Waxaanse rajaynayaa oo aniguna aan kula dardaarmi lahaa, dalkan meel adag baa laga keenay, ambasadorka iyo duruuftay ku soo shaqeeyeen, khamriyada jinniyadu cabbayeen iyo waxa la midka ah ayaa dowladnimadan lagu soo dhis. Yani marka inaynu ka damqan weyno dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo waxaan doonayno inaynu dhisanno dantaada. Runtii waana ugu mahad celinayaa tanaasulaadkii faraha badnaa ee madaxweynihii hore. Waayo hadduusan tanaasul badan samayn lahayn, waddankaa doorashadiisu ama Nairobi bay ka dhici lahayd ama Jabuuti bay ka dhici lahayd. Waanan xusay anigu meelaha uu tanaasulka ka sameeyey, waanaan u mahad celinayaa. Ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa lamaanahan saaxiibadeena Maryan iyo Cabdijaliil inaa hal mar istaagtaan, hal mar aad hal mar sacab ii siisaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Hal mar noo istaaga. Ducadana ha loo raaciyo. Ii fadhiista marka, because idinkoo aroosaan baa xafladeenni timaadeen oo waktigiinni qaaliga ahaa nala qaybsateen. Marka waa mahadsantihiin idinkoo dhanna, waa idiin mahad celinayaa. Kolley de buggii soo bandhigay, wixii idinka falcelintiinna ana waa dabcan waa laidinka sugi doonaa. Waxaanan jeclahay oo kale qof kasta oo siyaasiya oo ummadda u shaqeeyey duruufihii haystay inuu wax ka qoro. Haddaan saa la yeelin, dowladnimadu sideedaba waa warbixin, waa xog isu dhiib. Soo saa maaha? Idinka dowladnimadu sideedaba waa xog isu dhiib. Innaga xog urursan ma lihin oo waxaynu waa yabyab. Laakiin qofkii xil qabtay duruuftuu ku yimi hadduu wax ka qoro, dee qofkii booskan yimaada hadhow wuu raadinaya, wuuna akhriyaya. Marka waan rajayn doonaa buuggan dadka dambe ee doorashooyinka maamuli doonaa inay iyana kolley u akhriyi doonaan, wixii fikirkooda iyo taladoodana ay ka qaadan doonaan. Mar kalena idin mahad celinayaa, saa iisoo sharafteenna waa ku sharfantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.